Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waa darsigeennii kitaabkii Adab Almufrad lilimaam Albukhaari aanu soo bilownay. Cashirkan waa kii labaad weeyaan, markii muqadimada laga reebo hordhaca iyo cashirka koobaad baan soo qaadannay. Kan caawa waa cashirka labaad weeye insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maadaama cashirku uu yahay hal habeen, inaanu badinno oo 20 ilaa 30 xadiid aan gaadhsiino habeenka akhrintiisa. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonnaa, hadduu Ilahay yidhahdo, inaanu hadday suurtagal noqoto aanu isku raacno inaan habeen kale ku darro haddaanu jaanis helno, hadduu Ilahay yidhahdo. Taa waxay ku xidhan tahay laakiin sidaan innagu aanu isku waafaqna wey. Haddii habeenkan loo gartana oo laba habeen wixii la akhriyi lahaa hal habeen la akhriyana, ayadna waa wej furan wey. Waxaanu ku jiray baabu birilwaalideyn, waalidka ubaarinimo samayntiisa oo Imaam Bukhaari u baabaysta, waana baabka ugu weyn wey, ugu fara badan. Kadib silaturaxim buu haddana ku xijsiin doonaa si guud ahaaneed. Marka birulwaalideynka markuu ka soo hadlay, wuxuu ku soo dhex daray cuquuqulwaalideynki buu qayb kaga soo daray. Baabu cuquuqulwaalideyn baan soo marray. Waxaan ku joojinnay xadiidka 13aad oo Imaamulbukhaari u baabaystay, waana sheegnay. Waxaan nidhi min usluubi Imaam Bukhaari waxaa ka mid a abwaabta inuu naska xadiidka inuu baab ka dhigto ama aayad uu baab ka dhigto. Marka wuxuu yidhi: baabun lacana allaahu man lacana waalidayhi. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacnadoo raxmaddiisa ha ka fogeeyo, man ruux lacana lacnaday waalidayhi, labadiisi waalid. Waa naska xadiidka uu soo qaatay. Xadiidka 13aad, can Abi Tufayl radia allahu tacaala canhu wa ardaa qaal: su'ila, waxaa la weydiiyey, Caliyun, Cali bin Abi Taalib waxaa la weydiiyey su-aashan soo socota: hal khasakum, midinku khaas yeelay, annabiyu sala allahu calayh wasalam bishayin, shay midinku khaas yeelay, lam yakhusa bihi nnaasa, dadka kale uusan ku khaas yeelin, kaafatan, dhammaan dadka kale oo dhan wuxuusan u sheegin oo idinka aalubeyd ahaanu idiin sheegay ma jirtaa? Qaala Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi: maa khasanaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka naguma khaas yeelin, bishayin, shay, lam yakhusa bihi, uusan ku khaas yeelin, annaasa, dadka wuxuusan ku khaas ooga dhigin annaga khaas noogamuu dhigin buui nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa maa fii qiraabi sayfi, seeftaydan galkeeda waxa ku qoran mooyaane, waxa ku jira mooyaane, wax kale oo annaga uu noo qoray ma jirto. Taa naftirkeeda caam bay ahayd. Uma akhraja, wuxuu soo saaray qiraabka. Waxaa la yihahdaa seefta galka la geliyaa la yihahdaa, seeftu gal bay leedahay oo la geliyo. Uma akhraja, wuxuu soo saaray Cali bin Abi Taalib saxiifatan buu soo saaray, saxiifadii iyo waraaq buu ka soo saaray galkii. Faidaa fiiha, waxaa ku jira saxiifadii ku qoran, faidaa fiiha, waxaa dhexdeeda, maktuuban, waxaa ku qoran: lacana allaahu, allaha lacnadoo raxmaddiisa ha ka fogeeyo, man dabaxa, ninkii gowraca, ligayr illaahi, ilaahay hayrkii ninkii wax u gowraca, ama awliye iyo malaa'ig iyo dad kale iyo sanam u gowraca, lacnad rabbi ha ku dhacdo. Lacana allaahu, allaha lacnado, man saraqa, ninkii xada, manaara alardi, dhulka soohdimihiisa iyo calaamaadka dhulka la kala samaysto dadka xado oo maarata burburiya ama fogeeya. Lacana allaahu, allaha lacnado, man lacana, ninkii lacnaday, waalidayhi, labadiisa waalid, labadiisa waalid qofka lacnadayna allaha lacnado. Lacana allahu, allaha lacnado, man ah waa ninka soo dhoweeyo difaaca, muxdithan, nin jinaaye iyo dembi galay ama qatli iyo dil la yimid oo ama laga oofin lahaa qisaastii ama wax lamidka maarata ama bidca iyo wax lamida la yimid oo inay tallaabo laga qaada la rabay ninka maaragtay difaaca, intuba lacnad rabbi ha ku dhacdo yidhi. Xadiidkana waa xadiid saxiixa weeyaan. Alimaam Muslim baa kitaabkii saxiixa ku soo saaraya, Xaakimna wuu soo saarahayaa, Adab Almufradna Imaam Albukhaari buu ku soo saaray. Marka xadiidkan maxalushaahidkana waxaa weeyaan: lacana allaahu man lacana waalidayh, Ilaahay ha lacnadoo raxmaddiisa ha ka fogeeya labadiisa waalid ninka lacnaday. Marka lacnadda hadda dhowr dembi baa meesha lagu sheegay: ninka Ilaahay khayrkii wax u gowraca, lambar laba, ninka manaara al ardi, dhulka sohdimihiisa xada. Riwaayaad kale waxaa ku sugnaa man ghayara manaara alardi, dhulka sohdimihiisa qofka bedela. Oo sohdintu maxay tahay? Beeraha haddii laleeyahay ama guryo iyo boosas maaragtay isku dheggan laleeyahay, calaamadaa jiro lagu kala garto oo qofkan gurigiisa ama dhulkiisa wuxuu ka bilaamay calaamadaasuu ka bilaamay ama beertiisa. Marka dadka intay u yimaadaan calaamadii bedela ama xado calaamadii intay ka qaadaan meesha zuuliya, lacanad rabbi ha ku dhacdaali, si ay dhulkii dhul badan u qaataan oo xaqoodii ka bedelan ka weyn.
Lacana Allaahu man lacana waaliday, waalidkiisa ninka lacnada. Hadduu asaga afka ka lacnado waa khatar, hadduu sabab u noqdona in la lacnado uu sabab u noqdona waa la mid wey. Sidoo kale lacana Allahu man aawaa muxdithan bikasri daal la akhriyo iyo muxdathan oo maarata bifatxi daal la akhriyo, labaduba waa laba macnay leeyihiin. Muxdith haddaad tidhahda waa faacil wey, waa ism faacil wey, waa ninka fasaadka iyo jinaayada iyo xadgudubka qofka la yimaado oo inay maaragtay wax laga qabto hor istaaga, qofka hor istaagee difaac, waxbuu soo dilay in qisaas la mariyo ama wixii lamidka la rabay asagaa difaaca hoosta gashaday iyo wixii lamidka, ama wuxuu la yimidba ixdaath iyo bidca iyo waxbuu la yimid inay tallaabo laga qaada la rabay asagaa difaacay. Marka ninkii jinaayada la yimid buu difaacayaa. Muxdath haddaad tidhaahdina maadadii iyo wuxuu la yimid weeye, dilkii uu la yimid ama wixii fasaadkuu la yimid buu qofkan difaacayaaba, bidcadii iyo khuraafadii ama dilkii iyo fasaadkuu la yimid buuba difaacayaa. Shay muxdath ahoo aan maaragtay diinta islaamka aana sax ku ahayn ninka difaaca, lacana rabbi ha ku dhacdo. Sidoo kale xadiidka wuxuu radis ku yahay nimanka shiicada oo yidhaahda raafidada dhahaysa aalubeytka nabiga waxyaaba khusuusiyaad oo cilmi oo si khaasana iyagoo ugu sheegay ayaa jira, oo maxaa ka mid ah wilaayatu Caliyin, Cali bin Abi Taalib inuu khilaafada asagu lahaa markuu nabigu dhintayna asaga inuu qaatay ahayd oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ka xoogeen. Maarata cilmi noocaasaa jiro si khaasa aalubeytka loogu sheegay, waxba kama jira waxaas. Cali bin Abi Taalib waa aalubeyt wey. Dana wuxuu leeyahay wax nalagu khaas yeelay ma jirta ilaa seeftaydan galkeeda waraaqda ku qoran, waraaqda ku jirta waxa ku qoran mooyaan, taana khaas loogama dhigin. Wax badan oo kaleana ku qoraa waraaqdanoo diyadaa ka mid ahay, diyada iyo magta iyo waxyaabahaasoo dhan baa ku qoraa. Almuhim maxalushaahidkeenna waxaa weeye waalidkii qofka lacnado ama lacnad u soo jiida Allaha lacnado, ama waa ducaau calayhi oo waa habaar la habaarahayo, ama waa khabarba wey. Waxaa laleeyahay Ilaahay baaba mar hore lacnadayba qofkaas. Waa arrin khatar weyn, dunuubta waaweyn iyo kabaa'irtana waxyaabahaasaa lagu gartaa. Intaa kadib Imaam Bukhaari wuxuu yidhi baabun yaburu wuu u baarinimo samaynaya waalidayhi labadiisa waalid maa lam yakun macsiyatan, waxa u samaynaya hadday macaasi noqonin. Waalidka birigiisa bishardi waxaa shay mubaaxa oo bannaan inuu yahay waxaad u samaynaysa, laakiin macaasi lama ogolo. Wuxuu ku yidhi qaad iisoo gad buu ku yidhi, sigaar iisoo gad buu ku yidhi, iyo wixii lamidkaa, marka lama ogolo. Qaaraan iyo waxaad og tahay oo shaydaannimo ay tahay buu ku yidhi lacagtaa bixi. Marka reebel baan maaragtay nagu soo duulahayo oo hub baa la rabaa in la gadee, lacagtaasaana lagu soo qoray hebel oo bixi si qoryo loogu soo gada, ka yeeli mayse. Marka waa wixii mubaax ah ayaa waalidka lagu adeecayaa. Yaburu waalidayhi wuu u baarinimo samayn maa lam yakun macsiya, arrintaa macaasi haddayna ahayn wey. Xadiidka 14aad can Abi Dardaa radia allahu canhu qaal awsaanii wuxuu ii dardaarmay rasuululahi sala allahu calayh wasalam bitiscin, 9 arrimood buu nabigu ii dardaarmay. Kow waxaa ka mid ah laa tushrik billaahi shay-a, Ilaahay ha u shariig yeelin buuhi Abudarow, wa in quticta haba lagu gogooyaba, aw xuriqta haba lagu gubaba, dab haddii doona ha laguu rido ama ha lagu jarjaraba, marnaba Ilaahay ha u shariig yeelin. Qodobka kale labaad walaa tatrukanna ha ka tegin asalaata salaada ha ka tegin almaktuubata la farad yeelay mutacamidan adoo u qasdahay, si ula kaca salaada faradka ha ooga tegin, haddii kale khatar weeye. Waman tarakaha ninkii ka taga mutacamidan beri'ad waxaa beri ka noqonaysa minhu xaggiisa addimatu, dimada Ilaahay iyo xifdintiisii iyo riicayada Ilaahay iyo ilaaliskiisii beri bay ka noqonaysaa. Yacni qofku markuu salaada tukado cahdigii Ilaahay iyo dimadiisu ku jiraa, dhiiggiisu ma bannaano, cirdigiisu ma bannaano, xoolihiisu ma bannaano. Laakiin salaaddii hadduu ka tago dimadii Ilaahay iyo cahdigiisii iyo ilaaliska Ilaahay wuu ka baxaya. Waman tarakaha ninkii ka taga mutacamidan si ula kacle beri'ad waxaa beri ka noqonaysa minhu xaggiisa addimatu, cahdigii Ilaahay iyo xifdintiisa iyo ilaaliskiisii beri bay ka noqonaysa. Walaa tashrabanna ha cabbin alkhamra, khamri ha cabbin, fa innaha ayadu miftaaxu kulli sharin, shar kaste miftaaxiisi iyo furihiisi wey. Waa adic maxalushaahidkeenna waa adic adeec waalidayka, labadaadi waalid adeec oo warkooda yeel. Wain amaraaka haba ku amreenba, wain amaraaka hadday ku amraan an takhruja inaad ka baxdi min dunyaaka, xoolahaadii oo dhanba inaad ka dhex baxdi, ama ayaga si ama wixii lamidkaaba, fakhruj lahumaa ayaga dartooda oga bax. Xoolahaada ama shaqadaad ku jirtay wax oo dhanba soo wareeji hadday ku dhahaan, ama waxaad ku jirtay oo dhan joojiya annaga noo ima way ku dhahaan, fakhruj lahumaa ayaga dartooda oga soo bax. Walaa tunaasicanna ha la doodin wulaata alamri, dadka madaxda ah xukunka ha kula qabsanin. Waa in ra'aytaada aragti annaka anta inaad adugu ka xaqnimo leedahay Oo xukunka ayaga aad oga mudnaan badnayd aad aragti, maadaama ayagu hadda gacanta ku hayaan, iska ilaali oo ha kula tartamin. Walaa tafrir, bimacnaa ha cararin, min azaxfi, maalinka gaal iyo muslim lisu yimaadoo la dagaalamayo ee zaxfiga iyo gurguuradka ha cararin. Wain halagta, abaad halaagsantii oo dhimatiba. Wa fara asxaabuka, asxaabtaadiina haba carareenba. Wa anfiq, bixi, min dawlika, awooddaada iyo maalqabeennimadkaada, calaa ahlika, ehelkaada kolba awooddaada intay tahay. Liyunfiq duu sacatin, maaratay kul min maaratay aayaddii ahayd, sicadiisa qof kastaba ka nafaqay. Min dawlika, awooddaadii iyo qaninimadkaada, calaa ahlika, ehelkaada ka masruuf. Walaa tarfac, ha ka kor qaadin, casaaka, ushaadi, can ahlika, ehelkaada inaad usha ku korhaysid, bimacnaa garaac laguma leh, ku cabsii weeye. Carruurtii iyo ehelkii iyo zawjadii iyo usha ku cabsii. Wa akhifhum, ku cabsigeli, fillaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala ku cabsigeli oo ku wacdiyo cuqubada Ilaahay iyo haddii maaragtay macaasi lala yimaado dhibaatada ka ratimaysa, arrimahaasoo dhan ku cabsigeli baa leh. Xadiid xasana weeyaan xadiidkaas. Alimaam Albukhaari Adab Almufrad buu ku soo saaray, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah, sidoo kale alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim way warinayaan, waana xadiid xasana. Idan xadiidkan maxalu shaahidkanna waxaa waye Abu Dardaa sagaal arrimood buu nabigu u dardaarmay oy ka mid ahayd Ilaahay u shariig yeelin. Wain quticta aw xuriqta, macnaheedaba naftaada abad weydi, halkaas looma jeedo. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd maaragtay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun maaragtay biliimaan. Way banna aayadda waxay caddaynaysaa haddii lagugu qasba gaalnimo oo inaad nafta weydi ama gaalnimo aad ku dhawaaqday ee marxalada gaadid haddaad ku dhawaaqday, wax dhibaata inayn lahayn qalbigaadu hadduu iimaanka ku sugan yahay. Xadiidkanna waxaa la yidhi haba lagu gubaba, ha lagu googooye, macnaheedu waa afdalka wey. Sida afdalka taa aayaddu mubaax bay ka hadlay, way kuu bannaan tahay wey. Laakiin haddaad tidhaahdi waan adkaysan anugu, beddelkan ku dhawaaqi lahaa gaalnimana inaan dhintaan ka xigaa, way ku bannaan tahay wey. Waa masale bannaan oo afdaliya, weliba sidaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badana inuu qofku shirki beddelku ku dhici lahaa inuu maaragtay inuu dhinto inuu ka xigo iyo wixii lamidka wey. Salaada faradka ka tegitaankeeda iyo khuduuradeeda ku jirta, sidoo kale khamriga iyo khuduuradeeda, sidoo kale waalidka adeecitaankiisa in la adeeco, haba haddii ku amraan baa liyahay xoolahaada ka soo bax, maaragtay inaad ama soo wareeji ama maaragtay kaba soo bax oo noo imow annaga, intuba waxaa weeyaan way maaragtay haba ku dhehe qaayahaba hala gaadhaba. Dadka madaxda xukunka ha kula qabsanin, aabad aragtiba inaad adugu xukunka oga xaqnima leedahay. Maalinka zaxfiga iyo dagaalka laiskaga hor yimaadana ha cararin, aabad halaagsantiood ku dhimati, asxaabtaaduna hadday doonaan ha carareen. Carruurtaada iyo ehelkaadana awooddaada kolba intay tahay ka masruuf baa leeyihin. Marka ushana ha ka kor qaadin ehelkaada, bimacnaa garaac laguma leh, ku cabsii wey oo maaragtay u gilgil oo ku cabsii, Ilaahayna ku cabsigeli carruur maaragtay ehelkaas oo Ilaahay ka cabsada dheh. Maxalushaahidkeena waxaa weeyaan waa adic waalidayka, labadaada waalid adeec baa leh, labadaada waalid adeec. Dayib, taana halkaas. Laakiin baabka Muuse keenin maa lam yakun macsiyatan buu qayday, laakiin xadiidka maa lam yakun macsiyatan Muuse dhin, yani labadaada waalid adeec baa le, haba ku amreenba inaad hadday ku amraan inaad adduunyadii ka baxdi oo ma xoolahaadii oo dhan kusoo wareejista ama aad ayaga dartood oga timaadi, samee buu ku yidhi arrinkaas. Marka kama muuqato inay maaragtay shay macaasiya gadaal buu ka keeni doonaa, gadaal ayuu ka keeni doonaa. Laakiin asagaaba qayd wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo awaamirtan lagu amraayo ee lagu leeyahay waalidka adeec had iyo jeer, aayadda Qur-aanka way sheegtay waxaa lagugu xadidhayaa inay adeecitaankaadu bilmacruuf uu yahay. Amaa macaasi, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayaa ku qabanaysa wey. Xadiidka 15aad, can Cabdillahi bni Camrin radi Allahu canhuma qaal: jaaa rajulun ila nabiy sala Allahu calayh wasalam, nin baa nabiga u yimid, yuriidu doonahaya, aljihaada, jihaad doonahaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: axayun waalidaak? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Faqaala nabig wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, bimacnaa iyaga ku dadaal. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo kayrkoodba. Yani ahamiyada iyo mansilada ay waalidku birigiisu leeyihiin buu ku tusinaya. Nin nabiga u yimid oo inuu dagaal u raaca rabay baa nabiga su'aal buu weydiiye: war waalidka ma nool yihiin? Haa, ayaga jihaadkaad u socoti ayagaa kaa mudan, ayaga jihaad. Bimacnaa fa fiihimaa fajaahid, ayaga la dagaalan maha macnaheeda, ku dadaal wey birigooda iyo waxqabadkooda iyo ixsaankooda iyo ayaga wadwadkooda iyo howlahooda ku dadaal wey. Fa fiihimaa fajaahid oo seefta u qaada ayaga kurka looma jeedo.
Ee ayaga ku dadaal weeyaan, mudnaanta ayaga sii. Halkaa culimmadu waxay leeyihin waa jihaadka fardu kifaayaha ee ummaddu qaar ama tadawuca ee qaar hadday baxaan, inta kalena marka uu ka dhacaya farad. Laakiin fardu cayn hadduu noqdo, waalid iyo midna looma maarata idan la weydiin maayo, oo magaaladii la deganaa cadow uu qabsado, waalidka markaa choice male marka, oo la dhihi maayo waalidkaa lasoo weydiiye, waxa midna lama dhahay. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yihi: baabun man adraka waalidayhi, labadiisa waalid ninka soo gaadha oo falam yadkhul iljannata, jannana aana sababkooda ku gelin. Waa naska xadiidka ayuu ahaa. Labadiisi waalid ama mid ka miduu noolal ku soo gaadhay, ayaga sababkoodana janno kumuu gelin. Waxaa riwaayaad kale waxaa fa abcadahu Allahu ah, Ilaahay ha ku fogeeye naarta. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: raqima anfuhu, sankiisu ha boodhoobo, ha boodh maaragtay, sankiisu boodh ha noqdo, bimacnaa dhulkaa ku dhaco wey. Raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu, saddex jeer buu nabigu ku celiyay. Sankiisu boodh ha galo oo sankiisu ha boodhoobo. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuulallaahi, man waa kee qofkaas? Qaala wuxuu yidhi: man adraka, ninkii haleelay, waalidayhi, labadiisa waalid, cindahu, agtiisa, alkibaru, da ay ku gaadheen. Man adraka waalidayhi cindahu alkibar, da baa labadiisii waalid agtiisa ay ku gaadheenoo way duqoobeen oo waayeel bay noqdeen. Aw axadahumaa, midkood baa gaadhay, fadakhala naara, naara galay, sankiisu ha boodhoobo wey. Sankiisa riwaayad kale waxaa abcadahu, Ilaahay ha kusii fogeeyo. Labadiisii waalid ama mid ka mida waayeelnimo soo gaadha isagoo la joogaa da' noqdeen midkood ama labadoodiiba, ayaga sababkoodiina janno kumuu geline, naar buu galay oo cuquuqii waxbuu u sameeyey, fadakhala naar. Marka waa arrin khatara wey. Habaarkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacaya: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Yani riwaayadii kalena waa kii ahaa jaranjarada maarata mimbarka isagoo fuulahaya saddex jeer uu aamiin, aamiin, aamiin buu nabigu yidhi. Marka waxaa ka mid aha saddexdaa jeer nin waalidkii nolol ku gaadhay oon loogu dembi dhaafin, iyo nin Ramadaan usoo galay oon loogu dembi dhaafin, iyo wixii lamidka ayuu ahaa. Marka waa arrin khatara wey arrintaas. Idan halkaana marka khuduurada ay leedahay waalidka inay lagu naargeli caaqnimadkiisaan halkaa laga qaadanayaa. Xadiidkaasna waxaa maaragtay Imaam Muslim iyo maaragtay yaa soo saaray, iyo Xaakim iyo kayrkoodba way soo saareen, waana xadiis saxiix. Baabka kale kusoo xiga, baabun laa yastakfiru ama laa yastakfir, yuusa dembi dhaaf u weydiinin, liabiihi, aabihi, almushriki ee mushrika ahaa. Yacni looma uma bannaano waladkii waalidkii oo mushrik oo gaal ah inuu istikfaar Ilaahay u weydiiyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo inuu u weydiiyo lama ogol, waa mamnuuc wey. Laakiin qabrigiisa waad soo booqan kartaa, waad ziyaaran kartaa. Laa yastakfir, yuusa maaratay u dembi dhaaf u weydiinin, liabihi, aabihi, almushrika ee mushrika ahaa ama almushrika ee mushrika ahaa inuu u dembi dhaaf u weydiiya uma maaratay arrintaa uma bannaano. Xadiidka toddoba maaratay 17, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, Allah hadalkiisa uu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin, ilaa aakhir laga gaadho, kamaa rabbayaanii sagiira. Wuxuu Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi: fanasakhathaa, waxaa nasakhday, alaayata, aayad baa nasakhday, allatii taasoo fii Baraa, Suuratu Tawba ku jirtay, oo ahayd: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaasaa nasakhday buu. Oo maxay tahay aayaddii hore? Waxay ka hadlaysay, maxay ahayd? Imaa yabluganna, hadduu gaadhay, cindaka, agtaada, alkibara, da, axadumaa, midkood baa agtaada da ku gaadhay, aw kilaahumaa, labadooduba da bay agtooda ku gaadheen, falaa taqul lahumaa uffin, kelimatu uf ha dhihin, yacni wax ka cadhaysiiya ama erey xuna ha dhihin wey. Uffin ha dhihin haddii lagu yidhi, inaad ul ku dhufatiina ma bannaan. Waa meelaha daahiriyada ay ku simbiraxdeen. Ibnu Xasmi wuxuu yidhi: uf ha dhihin baa lagu yidhi, wax dhangad haddaad la fuushiyo ul la dhacday wax dhibaataa ma lahu yidhi. Maxaa yeele naska xadiid aayadda waxay ku soo aroortay uf ha dhihin, laakiin haddaad garaacday wax dhiba ma lahu yidhi. Waa wax ansaxayn, maxaa yeele ayagu qiyaas ma qaataan. Fa min baabi awla haddiiba uf laguu diiday inaad ul la dhacdi, xaggee weeye? Way kasii fog tahay. Marka halkaas wuxuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu milicsanayaa kamaa rabbayaani sagiiran, wuxuu milicsanayaa aayaddu mayna kala qaadin waalid gaal ah iyo mid muslima, mayna kala qaadin. Yani waalidka hadduu agtaada da' ku gaadho labadoodiiba ama mid ka mid a, kelimatu uf ha dhihin, iska ilaali bal. Marka muslim iyo gaal lama kala qaadin, aayadda mayna kala qaadin. Marka nasakhan hadda uu sheegaya nasakh ma aho, macnihii lama tirtirine, way khasistay weeye. Yani macnihii caamka ahaa Suuratulisra wey, macnihii caamka ahaa Oo lagu yidhi waalidkii uf ha u dhihin ee caamka ahaa baa lasii khasisayoo waxaa la yidhi maaragtay birigii lagu yidhi u samee kuma jiraan wixii macaasi ah. Istikfaar inaadu gaal yahay, istikfaar iyo dembi dhaaf inaad u weydiistay kuma jirto. Marka halkaas aayaddan way khasistay macnihii caamkaa wey, oo macnaheedu ay tahay maa kaana uma ahaanin oo munaasabna umana bannaano lilnabiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey an yastakfiruu dembi dhaaf inay u weydiiyaan lilmushrikiina kuwii mushrikiinta waalidiintooda ahaa, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa mushrikiinta ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba waalidiin wixii lamidka. Goorma? Min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay kadib annahum kuwaas mushrikiinta asxaabuuljaxiim, jaxiima dadkeedii inay yihiin intay u caddaatay kadib inaad tidhahda waalidkay baan istikfaar u weydiin laguma ogolo. Marba hadduu qofku gaalnimo ku dhinto intuu nool yahay waad dhihi karta ilaahu soo hanuuni, laakiin ma dhihi karta ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahu soo hanuuni baad dhihi karta, gaal isagoo ilaahu u dembi dhaaf ma dhihi karta. Hadduu dhintana ilaahu janno gee ma dhihi karta, ilaahu janno gee ma dhihi karta, laakiin qabrigiisa waad booqan kartaa, lama ogolo. Marba hadduu gaalnimo ku dhinto waa mamnuuc weeye. Min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaa waxay si toosa uga hor dad badan oo jahli kaga jira shareecada islaamka oo muslimiinteenna yaa gaal baa dhiman, markaasay ku dhahayaan ilaahay baa og xaalkiisa wuxuu noqon doonay meeshuu tegi doonay, ilaahay baa og. Ha, nin wuxuu ahaa raxmad badanoo, nin wuxuu ahaa bulshada caawiyo, ninkanuu ahaayo, ilaahay baa og wuxuu noqon doona. War gaalnimo hadduu ku dhinta ha ka shakiin. Haddaad ka shakida inuusan naar gelaynin iyo inuu gelay baltan aad tiraahdi, wax astaan oo inuu muslim ahaa ku tusinayana aan jirin oo gaalnimaad ku caddaysan jiray, iimaankaada sax maa midaas. Marka lama ogolo. Waata ayadda waxay leedahay min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Goormaa la ogaan asxaabuljaxiim yihiin? Waa markay gaalnimadka ku dhintaan, asxaabuljaxiim wey. Marka inaad la timaadi mar uu gaalnimo ku dhintay aad tiraahdi raxmad badan buu lahaayo, masaakiintu saaciidayn jirayo, waxaa laga yaabaa inuu ilaahay u naxariisto, waxba kama jiro. Naxariista waxaa shardi ah inuu iimaan leeyahay qof. Waa kii Cabdullah binu Judcaan ee umuna Caaisha oo isku fami lahaayeen reer Banu Taym ah, oo jaahiliyadii wuxuu ahaa nin maarata xujayda aad ugu gargaaro iyo masaakiintaba aad u gargaaro ah. Markaas de rasuul Allah Cabdullah binu Judcaan saxaalkiisu muxuu yahay? Saasuu ku dhintay oo jaahiliyada isagoona islaami. Markaasuu yihi lam yaqul yawman qad rabbi ikfir limuusa, bimacnaa weligii ma islaamin. Idan wixii uu sameeyey o dhan waxba kama jira wey. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuur. Allaale iyo wixii khayriga adduunka ku samaynayeen adduunyada in lagu balaaliyo waa laga yaabaa, oo wixii khayriga gaaladu adduunka ku qabtaan oo dad u naxariistaan in adduunka wax lagu siiyo waa suurtagal, laakiin aakhira markii la tago waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura baa hor taalla. Marka waa caqiida xumo gaal dhintay inuu qof u calaacalo oo yidhaahdo wuxuu noqon doona war loomahayo, inuu ilaahay janno geeyaa laga yaabaa, gaalnimay bay u jiida qofka, waa arrin khatara wey. Baabka kale kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabun baabu birilwaalidi lmushriki, waalidka mushrika ahaa biriwaalid maarata birigiisii wanaagga loo samaynayo iyo bannaanashadeeda. Waalidka oo mushrik ah inaad baarnimo u samaysay adduunka noloshiisa wax dhiba male, wixii aana macaasi ahayn. Had iyo jeer waxaa kuu yaalla maa lam yakun macsiyatan. Xadiidka 18aad, can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala nazalad waxaa soo degtay fiya ani shaanigayga arbacu aayaatin, afar aayadood baa igu soo degtay oo min kitaabillaahi tacaala, afar aayadood oo kitaabka ilaahay ka mid a baa aniga sababkay ku soo degtay buuri. Afartii buu kuu sharxayaa, wuxuu ku yidhi tii koobaad kaanad ummii hooyaday waxay ahayd xalifad mid ku dhaaratay anlaa ta'kula inayna cunin walaa tashraba in waxba cabbin xataa ufaariqa Muxamadan sala allahu calayh wasalam, ilaa Muxamed diintiisaan ka noqdo. Faanzala allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Sacd bin Waqaas qisadiisa macruuf, hooyadii baa waxay ku dhaaratay inay ayna cunto cunaynin, biyana ayna cabbaynin, riwaayad kale waxay hoosna ayna hadhsanaynin haddaada ka noqonin Nabi Maxamed diintiisa aada ka kufriyin. Markaasuu asagiina wuxuu ku yidhi iska daa inaan ka noqdee, 100 naf hadduu ilaahay ku siiyo oo maalinba naf kaa baxdo marnaba ka noqon maayo, biyahaada cabi maya, sida baan ku dhibanaya siday gabdhaha carabta reer Quraysheed ay kuu caayaan. Marka sidaasay marka aniga shaanigayga aayaddaa kusoo degtay oo maxaa la yidhi? Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan waa labadaadii waalid calaa an tushrika bi inaad iigu sharigiyeysi maa laysa laka bihi cilmun, wax aadan cilmi u lahayn inaad aniga shirki igu dhigti maarata iga dhigti, falaa tudichumaa ha adeecin baa wixii macaasiya waalidkaa ku adeecin.
Maxaa la yidhi? Wasaaxibuhumaa, laakiin la saaxiib, fi dunya macruufa, adduunka wanaag kula dhaqan, wixii sadaqa ah iyo wixii taageero kala iyo wixii bini'aadnimana iyo waxyaabahaasoo kale waad ku taageeri. Haddii arradantaa dhar baad siin, cuntaad siin, guriga kiradaad ka bixin iyo wixii ku saabsan. Laakiin wixii macaasi ah, kaniisadaan u kacayaaye tikid kaga bixi, ka yeeli mayse. Kaniisad baa la dhisayaayo, qaaraan baa la ururinhayaayo, wiilkaygiio ama gabadhaydiio aniga waxbaa laygu soo qoray iga bixi, ka yeeli mayse. Macaasi ugu kaalmayn mayse, marnaba lama ogolo. Kaalayo alaabta ila qaado kaniisadaan geynhayaa, kama yeelayse, marnaba kama yeeli mayse. Waxaasoo dhan lama, wixii wanaaga unbaad waalidka markaa ku adeecaysa. Aayaddaa waa igu soo degtay buuri. Wathaaniyatu, midda labaadna, inii anugu kuntu waxaan ahaa buu yidhi, akhadtu mid qaata sayfan, seef baan qaatay buu yidhi, acjabanii, i cajab gelisay. Waa khaniimooyinkii la helay iyo duulaamadii mid ka mid ah ayaa wuxuu helay seef, weliba dagaalkii Beder buu ahaa. Khaniimadii laga helay nimankii reer Qureysheed baa seef aad iyo aad u cajab gelisay oo fiican buu ku arkay, markaasuu qaatay. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, hab lii haada, seeftan ii hibe baan idhi buu yidhi. Sacad bin Waqaas nin dagaalyahan u ah, wuxuu ka baqay inay nin aana maaragtay dagaalka sidii la rabay u gelin inay seeftan gacanta u gasho oo khaniimadii isaga ay ku hagaagtay seeftaas. Isagoo arrintaa ka baqay, anaa gaal madaxii ku jariye, seefta isii buu yidhi. Rasuul Allah, isii seefta. Fa nasalad, waxaa soo degtay buu yidhi, yasaluunaka can ilanfaal, arrintaasaa soo degtay. Anfaal waxaa la yidhahdaa laba macnuu leeyahay. Khaniimada anfaal waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo anfaal yidhahdaa nafal, waxaa la yidhahdaa inuu ninka maarata qaa'idka ciidanka hogaaminhaya ciidanka rag ka mida inuu wax khaas ku khasiso, miise ay la yimaadeen. Maalan dagaal baa la galay, ninbaa wuxuu muujiyey wacdare aana caadihayn buu muujiyey oo raggii dagaalamahayay uu ka dheereeyey. Si khaasaaneed in loo ikraamo ninkaas oo wax khaas ahaaneed la siiyo, khaniimadii markii la qaybiyo asaga wax loogu daro, waa arrinba nafal baa la yihahdaa. Nafal alimaamu, imaamkii baa ziyaado wuxuu siiyey rag khaasa, iyo khaniimada oo dhanna nafal baa la yihahdaa. Idan yasaluunaka can ilanfaal asbaabahay ku soo degtay weeyaan buur. Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow anfaal, waxay ku weydiinayaan khaniimadii ku weydiinayaan. Qul ilanfaalu lilaahi warasuul, waa kii aayadda. Wathaalithatu, midii saddexaadna, inii anuu maridtu, waan xanuunsaday buu yidhi. Faataanii, waxaa ii yimid rasuululahi sala allahu alayh wasalam oo isoo booqday. Faqultu waxaan yidhi, yaa rasuul, rasuulka ilaahi, inii uriidu, waxaan doonayaa, an uqsima maali, maalkayga inaan qaybiyo oon hadda qaybiyaan rabaa. Afa uusii, ma dardaarmi karaa, binisf, maalkayga niskii sadaqa weeyaanoo waqafa liiga dhiga ma dhihi karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, laa, ma dhihi karti. Faqultu haddana waxaa yidhi, athuluth, haddaba saddex meelood meel. Fasakata, nabigu waa aamusay. Fa kaana, wuxuuna ahaaday, athuluthu bacda, markaa kadib, jaa'izan, mid bannaan buu noqday thuluthka. Waraabicatu, markaa taasna halkaasuu yidhi, laakiin halkan muuse sheegin aayadda soo degtay meesha, aayad ku soo degtay muuse sheegin meesha. Inuu xugun xadiidka oga jeeday hadday tahay waa macquul, laakiin wax aayad ahoo tiri thuluth ma dardaarmi karti ama halkan lagu sheegay oo ku soo degtay ma jirto. Marka waxaa suurtagala inuu oga jeedo xukunkii nabiga uu riday oo loo diiday ayuu wuxuu ka soo qaadanaya wixii nabigu xukumay iyo wixii qur-aanku xukumay waa isku mid weeye. Inuu saa u jeedana waa suurtagal. Dhaxalkii aayaadkii dhaxalka ahaa oo suuratunisa ku jiray inuu u jeedana waa suurtagal, oo aayaadka dhaxalka haddii saa la yidhaahdana inkastoo sababo kale ku soo arooreen, labaduba waa suurtagal baa layidhi. Idan halkan waxaanu ka qaadanaynaa inaad xoolahaada aad wada dardaaranta laguma ogolo, maxaa yeelay carruurta inaad dhaxal la'aan soo istaajisay lama ogolo. Weliba waqtigaas Sacad bin Waqaas waxaa ku jira riwaayaadka qaarkeed dad dhaxlaya ma jirta ilaa hal gabadh mooyaane. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi kaa dhigo oo dib u noolaati oo dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhibo, bimacnaa aad seef madaxa kaga goyso. Sidoo kale carruurtaada ayagoo aqniya inaad ka tagtay baa ka fiican ayagoo dadka gacmaha u horsanaya. Marka iyo riwaayad kalena wuxuu ahaa wathuluthu kathiir, thuluthku waa bannaan laakiin thuluthkaa fara badan, halkaana thuluth ka badan lama ogolo. Kadib haddana wuxuu yihi waraabicatu, aayadda afraad, innii anugu sharibtu, waxaan cabbay, alkhamra, khamri baan cabbay, maca qawmin min alansaar, qolo ree ansaaraan khamri la cabbay. Waa intaana khamriga la xaaraamaynin wey. Saddex marxalo ilaa afar marxalay martay khamriga xaaraamaynteedii. Fadaraba, wuu garaacay, wuu dhuftay, rajulu nin oo minhum ayaga ree ansaar ka mid a, anfii, sankayga wuxuu ku dhuftay, bilixyay jamalin, awr garhkii laftiisa, laf ka mida garhka awrka ama afkiisa, yani afka awrka qalkiisan hoose lafaha ah mid ka mida ayuu sanka igaga dhuftay buu yidhi. Faataytu nabiya, ilaa way khamraysaneen labadooduba, Faataytu nabiya, nabigaan u imid buu sanku dhaawac ku lahaa Sacd bin Waqaas, markii dambe wuu bogsooday laakiin nabar buu ku lahaan jiray. Faataytu nabiya, nabigaan u imid oo usoo dacwooday. Faanzala Allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey taxriima alkhamri, khamriga xaaraamnimadkeeda ilaahay uu soo dejiyey. Xaaraamnimadkaas dhowr marxalay soo martay. Ma marxaladii koobaad bay ahayd? Ma tii dhexay ahayd? Ma midii u dambaysay inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijzu min camali shaydaani fajtanibuhu bay ahayd? Lama caddaynin, laakiin inay khamrigu waxyaabaha lagu xaribay maraaxishii mareen mid ka mida Sacd bin Waqaas inay ku timid buu noo caddaynayaa. Marka lixyigu waxaa loo jeedaa awrku garh ma lehe, laakiin qalkiisan hoose laf ka mida ayuu igu dhuftay, bimacnaa neef geeli meesha hilibkiisa ku cuneen, khamrina meeshii way ku cabbeen. Intay bannaanayd weeye khamriga, oo islaamka qaybtiisa hore khamrigu u bannaanaa. Maraaxil badan baa lasoo mar. Waxaa la yidhi salaada idinkoo khamriyaysan ha gelina xataa taclamu maa taquuluun, ilaa waxaad maarata ka akhrinaysaan aad ka ogaataan. Si loo soo wada markii dambe waa kii halkaa lagu keenay. Idan Sacad bin Waqaas wuxuu yidhi afartaa arrimood waxaa weeyaan ani sababkay. Maxalushaahidkana waxaa weeye waalidka wixii shirki ama macaasiya laga yeeli maayo, wixii macaasiya shirkiya marnaba lagu adeeci maayo. Dad baa waxay ku dhahayaan oo in badan weliba kusoo weydiinayaan, waalidkii baa nooca mawliidkii rabaan in la dhigo, xoolaa la yidhi bixiyo, waalidkiina yidhi haddaan diidnana waa idin habaari buuri. Cidda habaarka la weydiisanayso ilaahay moo, cidda sidiisu waalidku gacmaha u horsan waa hayso ilaahay moo. Haddii ilaahay shay macaasi ah qof kama aqbalaya ducadiis. Idan mawliid hadduu dhaho waan dhigi, ka yeeli mayse. Sixir baan u tegi, saaxiroole iyo kitaabday baan u tegi hadduu, ka yeeli mayse. Waxaasoo dhan ka yeeli mayse. Marka wixii aad waalidka ku adeeci waa wixii bannaan wey. Amaa shay aan bannaanayn marnaba cisyaanna ma noqonayso, cuquuqul waalidaynna ma noqonayo, marnaba ma noqon. Maalan waalidku wuxuu ku yidhi hebel goo ha la hadlin buu ku yidhi, qof qaraabaa yuu ku yidhi, waxna ha siinin, salaadna ha ka qaadin buu, ka yeeli mayse, waa macaasi wey. Kuna dhihi mayse waalidkii waan kaa yeeli maya ha dhihin. Ayr siyaasadda xaggaada iska maro, ninkii la xidhiidh oo waalidkaana waxba haystusin, adi hawshaada wado oo nin maaragtay hawshaa kala dabaro. Idan xadiidkaasna alimaamu Muslimna wuu soo saaray, waana xadiidkaa haabitka weeye. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan wain jaahadaaka wey. Xadiidka kale 19aad, can Asmaa bint Abi Bakr, iskan baaba ku cad waalidkii asagoo mushrik ah, kan xadiidkan hadda yaaba ku sii cadba. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha qaalat atatnii, waxaa ii timid ummii hooyaday, raaqibatan iyadoo wax iga dalbaysa, raaqiba iyadoo wax iga rajaynaysa, fii cahdi nabiy sala allahu calayh wasalam, wakhtiga nabiga. Cahdigu muxuu ahaa? Waa sulxulxudaybiya, heshiiskii gaaladii Maka iyo isla galeen muslimiintii. Cahdigaa wakhtigii lagu jiro inay dadku isu maaratay laisu guursho ay bannaanayd ayay ii timid, ayadoo riwaayaadka qaarkood wuxuu iyadoo wax iga jirinaysa, bimacnaa hadyadna waa ii keentay, xoogaa abaarana waa lagu jirayoo inaan wax ku saacideeye iga rabtay. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey bay tiri, asiluha, rasuul Allah ma xidhiidhiyaa hooyaday? Qaala nabi wuxuu yidhi nacam. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi oo sanadka ku jiray maar Sufyaan Ibnu Cuyayna wey Alhilaali, 198-dii buu dhintay. Faanzala Allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey caza wajalla fiiha shanigeeda, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Aayaddaasuu ilaahay soo dejiyeyoo ilaahay maarata idinkama reebin kuwa aana dagaal iyo waxba idinku qaadinoo diin ahaan aana idiin maarata idinkula colloobin inaad biri iyo wanaag u samaysaan oo aad xidhiidhisaan, ilahay idinkama reebin. Laakiin kuwa lidiin diidan yahay waa kuwa diin ahaan idinla dagaalamay wey. Xadiidkan iyo xadiidkii Sacad markii laisu geeyo, hal arrin oo mushtarak saxaabadu ka ahaayeen baan ka qaadanayna. Muxuu yahay? Walaa waalid walaa wiil cunugay dhaleen ha ahaado, saxaabadu marba arrintu masale diin hadday timaado, waa waalidka iyo waa reer baan wadanahay iyo carruur aan dhalay weeyaani, waxa mayna qori jirin ayaga. Marba haddii diin tahay diintay ka hormarin jireen. Asma bint Abubakar waa hooyadeed bay nabiga u weydiinaysaa oy tiri hooyadaa haddaad xidhiidhisa amaad khatar gasha oo diintaadu meel dhaawac ay kaa soo gaadh, ilaa nabiga aan weydiiye waxba ku siin maayo tiri. Marka diin mar hadday diin timaado ayagu hadal gorgortan ma jirin saxaabadu. Innagana laakiin maanta war gaalba ha ahaadee ilaahay baa kaa kule qaaraanka nooga soo qaad baan dhahnaa. Marka qabyaalad ama qabiilka nooga weyn ilaa man raxman rabbuna mooyaane diinta. Qofka haddii qabiil meel haddii lagaga hadlo oo qofkii joogay uusan ka hadlin, reerka waxaa laga yaabaa in laga saareeya anshooriska. Laakiin meel diin wax lagu sheegay hadduu intuu ka hadlo wax lagu yeelo, dadka ma diintu ka xigay baa la dhihi. Dadka oo dhan ba marka muslimiin weeyaan, maxaa keligii asaga uu diinta ugu istaagahayaa baa dhahaya oo ugu dagaalami. Marka saxaabadu arrintaa lama taabtaan bay ahayd.
Waaka maaragtay Asma bint Abubakar hooyadeed ilaa nabiga ay ka soo weydiisay mayna xidhiidhinin, aayaddaasaana ku soo degta. Sacd bin Waqaas hooyadii cuntaa tiri weligaaba ha cunin buu yidhi, 100 naf haddaad doonta yeelo buu yidhi. Marka waa ka diiday. Marka saasaa la rabaa qofka muslimka ah, diin markay timaado waalid, hataa dagaal haddaad iskugu timaadaan oo asna uu xagga ka soo gala, adna xagga seeftaad kurka kaga goyn. Hadduuba cadow ilaahay uu noqdo dagaalkii gaaladu la soo safto ooba uu gaal yahay oo muslimiintii dagaal lagu soo qaaday uu soo raaco, adigana muslimaadka kurkaad ka goynaysaa. Yani waa aabbaha iyo waxa waxba kama jiro, wax ka jira male. Laa tajidu qawman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir soomahin yuwaaduuna man xaad Allah, aayaddii ahayd. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, alimaamu Albukhaari iyo Muslim iyo intuba Xaakim intuba way soo saareen iyo Abu Daawuudba. Xadiidka 20aad, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal ra'aa wuxuu arkay Cumar radi allahu canhu, wuxuu arkay xullatan isku joog siiraa oo diilimo leh. Siiruhu waxaa weeyaan diilimo leh wey, yani khuduud mardhacyo iyo midabyo kala duwan oo jeexjeexan oo saa u dheerdheer iyo yuu arkay oo isku jooga maraa tubaacu la iibinaya maarata. Xullatan buu arkay Cumar bin Khadaab siiraa oo diilimo dheerdheer leh iyo midabyo kala duwan tubaacu la iibinaya. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ibtac iibso haadihi middan tan gado, falbashaa xidho yowma aljumuca, maalinka jumcada ku labiso. Waidaa jaa'aka alwufuud, wufuud iyo dad martiya hadday kuu yimaadaan oo kusoo booqdaanna u labiso, ku labiso. Qaala nabigu wuxuu yidhi inamaa yalbasu, marka xariir bay ahayd, inamaa yalbasu waxaa xidha haadihi middan man laa khalaaqa lahu, qof aanan nasiib aakhira ku lahayn baa xariirtan xidhuu nabigu yidhi. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay minhaa xariirtii bixulalin, maryo kale oo fara badanoo xulaloo isku joog, xulalku waxaa la maryo isku joogyaa wey ayaa loo keenay. Fa arsala oo xariira, fa arsala ilaa Cumar wuxuu u diray bixullatin mid isku joog Cumar u diray. Waa maro isku joog oo marka hoos gunti hoose iyo go' kore iyo wax saas oo kalea Cumar buu mid u diray. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi kayfa albasuhaa, seen u xidhanhayaa rasuul Allah, waqad qulta aad tiri fiiha sha'nigeeda maa qult, wax adoo sidaan arkay ooga hadlay oo tiri qof aan nasiib aakhira ku lahayn baa xidha aad tiri, seed ani iigu soo diraysaa buu aan u xidhan karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi innii anugu lam uctikaha kumaana siinin, litalbisaha inaad xidhati kumaana siinin, walaakin waxaan kuu siiyey tabiicaha inaad iibisi ood manfacadeedii lacagteeda aad cunti, aw taksuuha cid kale aad siisi ood maaragtay u xidhi oo ama dumar ama cid kale u bannaan tahay. Fa arsala biha waa diray Cumar, wuxuu u diray ilaa akhin lahu, walaal buu u diray oo u sugnaada isagoo min ahli Makkata qabla an yuslima, intuusan ninkaa islaamin. Walaalay xagga hooyada walaalo ka ahaayeen oo mushrik oo gaal ahaa oo Maka joogay buu hadiyaddii dahab bahalkii xullidii maarata xariirteedii u diray, halkaasuu u diray. Markaa maxalu shaahidkeenna marka waxaa weeye uu maarata xadiidkan uu keenay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkaa xullida ah ee Cumar bin Khadaab in maarata maalinka jumcada ah inay dhar qurux badan ama bidhaamahaya ama nadiifa in la xidho, wafdiga iyo waxa kuu imanaya inaad dhar qurux badan u xidhati iyo wixii lamidka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xariirta qofka inay raggu xaaraam ay ka tahay adduunka inta la joogo, qof aanan nasiib lahayn baa xidha. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa waa masale cajiiba, Cumar bin Khadaab waa maarata nabigu wuxuu ku yidhi inaad xidhati kumaana siinin. Muxuu u diray? Gaal buu u diray ay walaalo xagga hooyada ka yihiin, waa silatu raximkii weeyaanad, yani mushrikii soo maarata ma ahayn baa birulwaalid almushrik. Marka silatu raxim ahaan wey halka, yani waalid uma aho laakiin walaalay ahaayeen, waa qaraabo xidhiidhin wey, waa mushrik wey, laakiin waxaana macaasi ahayn buu ku xidhiidhinaya. Halkaas su'aal waxaa ka imanaysa, xariirtu gaaladu mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda waa loo maarata waa lagula khidaabay, waa lagu ciqaabay aakhiro. Soonka waa laga rabaa, waxan waa laga rabaa, zaka waa laga rabaa, laakiin kama ansaxayso ilaa tawxiid in la yimaadaan mooyaan. Cumar bin Khadaab xariirtii xaaraan bay ka ahayd, walaalkii xagga hooyada oo gaalu u diray, gaalka marka wuu iska xidhanayaa asagu. Halka ma laga qaadanhayaa inaad wixii mara oo mara maalan waxaad ka shakid, maraabaad ka shakidayba ama shay baad ka shakiday inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, in la soo xaday, inaan la soo xadin, aduu shubha kaa gashay, war kuwa qaadka cuna u geeye oo meesha mafrashka fadhiya loo geeya xidheen maradaas, ma dhihi karta kuwa aad qaraaba tihiin ama walaalo tihiin oo qaad cuno oo meesha mafrashka fadhiya oo ama sigaarka caba, hasaga hala siiyo, waxa shubhada ku jira hala siiyo, ma la dhihi karaa arrintaas? Maxaa yeele Cumar bin Khadaab ninkaa mushriku u diray, asaga waa iska leexiyey, gaalkaasuu u diray. Marka waa masale meesha ku jirta weeyaan, wallahu aclam.
Almuhim, adu qofkii oo gaal ah inay la xidhiidhin karo waxaana macaasiyan ba halkaa laga qaadan. Xadiidka kale ku soo xiga baabka, baabu laa yasubu, ma caayo, waalidayhi ama yusacaayin waalidayhi, labadiisa waalid. Inuu labadiisa waalid caayo ama in la caayo inuu sabab u noqdo lama ogolo. Xadiidka 21, can Cabdillahi bin Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal, qaala nabiyu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, min alkabaa'iri waxaa ka mid a an yashtuma, inuu caayo, alrajulu ninkii, waalidayhi, labadiisa waalid inuu caayo. Maaratay, kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku labadiisa waalid caayo. Faqaaluu, waxay dhaheen, kayfa yashtumu, see u caaya labadiisa waalid? Qaala, wuxuu yidhi, yashtumu, wuxuu caayaya, alrajula, nin buu caay, fa yashtumu, ninkiina wuxuu caayay, abaahu, aabbihii buu caayay, iyo wa umma, hooyadii buu caayaya. Nin buu hooyadii iyo aabbihii ka caaya ama asagii buu caayiba, markaasaa asagiina waalidkii la caayaya. Macnaheedu markaa haddii adugu aad waalidka haddaad sabab u noqotay in la caayo, waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Iyo haddaadaba aduguba toos u caydiba, labaduba waa kabaa'irta waaweyn wey, waa arrin khatara weeyaan. Lama ogolo marka inaad dadka kale ama aad lacnadi ama aad caydi ama waalidkooda aad ka caydi, waalidka waxa ku sameeyay wixii lamidka lama ogolo. Maxaa yeelay adigana waalidkaabuu kaa caayahayaad, hadhowna maxaa saa u yeesha lagaa yeeli maayo. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo Imaamu Muslim iyo maaragtay Abu Cabdillahi Alxaakim labaduba. Xadiidka 22, can Cabdillahi bin Camr bin Caas radi allahu canhuma qaal, min alkabaa'iri waxaa ka mid ah cinda Allahi, alla agtiisa tacaala sarreeye, an yastabba, inuu caayo, alrajulu ninkii, liwaalidayhi, labadiisa waalid, inuu bimacnaa sabab u noqdo caydooda, inuu caayo oo cay sabab an yastab maar an yastataba miya, an yastasaba miya, an yastasaba, bimacnaa inuu sabab u noqdo maaragtay alrajulu ninkii liwaalidayhi, labadiisii waalid caydooda inuu sabab u noqdo, maaragtay kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Sanadkiisana waa xasan xadiidkaas. Idan kan iyo kii hore waa isku mid weeyaan. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa labadu warinaya. Laguma ogolo ay ada iyo dhibaato soo gaadha waalidka inaad sabab u noqotay, laguma ogolo. Baabka kale ku soo xiga, baabu cuquubati cuquuqi lwaalidayn, waalidka caaqnimo samayntiisa cuquubada ka ratimata waa khatar weeye. Aakhire intaan la gaadhin ba adduunka ayaa maarka cuquubadii marka ay khatar u yahay. Xadiidka 200 iyo maaratay xadiidka 23, can Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarith radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, maa min dembin, dembi ma jiruu yidhi, ajdaru ooga mudnaan badan an yucajala, in la dedejiyo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, alcuquubatu, cuquuba loo soo dedejiyo, maca maa yudakharu lahu, waxa aakhirana loogu kaydinaya iyadoo la socoto, min albaqyi, dulmiga iyo xadgudubka, iyo wa qadiicati raximi, qaraaba goysnimo. Qadiicatu raxim buu halkan sheegay. Marka waalidku raximku ku jira ahdi, marka inay waalidka aad goysi waa arrin khatara weeye. Marka wuxuu leeyahay dembi ooga munaasabsan ama ooga owleysan inay saaxiibkii sameeye cuquuba loo soo dedejiyo, markaaba cuquubadii uu horay ka arko, ayadoo midii aakhira ay u dhiman tahay. Dembi noocaas ma jiro oo maaragtay aan ka ahayn dulmiga iyo oga mudnaan badan dulmiga iyo xadgudubka iyo qaraaba goysnimadka ah. Labadaaba waa laba aad iyo aad ugu mudnaan badan inay qofkii cuquubadii loo soo dedejiyo iyadoon aakhiraba uusan gaadhinba, isagoon aakhiraba u gaadhin. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, sidoo kale alimaam Tirmidi, sidoo kale alimaam maaragtay Abu Cabdillahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Marka waana xadiis saxiixa weeyaan. Idan cuquuqulwaalideynka cuquubadiisa iyo khatarta ay leedahay inayba loo adduunka marka lagu soo saaro ayuu aad iyo aad ugu munaasabsan yahay lagu ciqaabtiisa. Baabka kale ku soo xiga, baabu dacwati alwaalidayn, labada waalid habaarkooda iyo wixii ku soo arooray inay ka mid yihiin horay kuwa laga aqbalo. Xadiidka 24, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi, halaathu dacawaatin, saddexa la bari, mustajaabaatun lahunna, waa la ajiibhayaa, laa shaka fiihinna, wax shaki ana ma leh. Saddexdaa alla bari in hore laga aqbalayo. Dacwatu lmadluumi, mid laga gardaran yahay la dulmiye, madluumka la dulmiye dacwadiisa iyo alla barigiisa iyo habaarkiisa, iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisa, iyo wa dacwatu lwaalidi, waalidka habaarkiisa, calaa waladihi, waladkiisu habaaray. Saddexdaaba mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Laakiin saddexduba waxaa shardi ah waxaanay ku habaarahayaan inuusan dulmi ahayn oo xaq maarata xaqdarre ayna ahayn. Marka kan madluumka walow kaana kaafiran wey, madluumka hadduu doono gaal ha ahaado, hadduu Ilaahay baryo Ilahay wuu ajiibi. Maxaa yeele Ilahay dulmiga marna uma ogolo.
Musaafirku safarkiisa hadduu macaasiya laga aqbali maayo ducada. Waalidku wuxuu weladkiisa ku habaaraya haddii macaasi tahay laga yeeli maayo. Idan saddexduba habaarkoodu waa inuu yahay waxay ku habaarayaan wax ay xaq u leeyihiin waa inay tahay. Amaa haddayna xaq u lahayn ma jirto. Xadiidkana waa xadiid xasana wey. Abu Daawuud iyo Xaakim iyo maaragtay Tirmidi iyo kayrkood baa soo saaray, waana xadiid xasana weeyaan. Idan waalidka waxyaabaha dadka ducadooda la aqbalo habaarkiis ayuu ka mid yahay, laakiin waa inuu wax sharci yahay wax kugu habaarayo. Xadiidka 25, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh: maa takallama ma hadlin mawluudun mid dhashay oo min annaasi dadka ka mida fii mahdin dharabta ama dhabta hooyadii ama isagoo sariirta maaragtay ku dhex jira, ama dharab bay dhihi jireen adugu waa cunuga markuu yar yahay oo bila uu dhalan yahay meesha lagu rida wey, halka isagoo ku jira cunug hadlay ma jirto ilaa Ciisa bnu Maryama, Ciise maaragtay oo wiilkii Maryama ahaa mooyaane sala Allahu calayh wasalam, iyo wa saaxibu Jurayjin, ninkii Jurayj la jiray maaragtay caabidka ahaa ee reer Banu Israa'iil saaxiibkiisii wiilkii markaa la hadlay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa maaragtay qofkii dumarka cunugay haysatay oo nin aad u xaragoonaya soo maray oo tiri cunugoo naaskeeda jaqay tiri: Ilaahayow cunugayga ninkan oo kale ka dhig, nin aad u xaragoonay. Cunug naaska intuu sii daayay wuxuu yidhi: Ilaahu kan oo kale iga dhigin. Haddana gabadh addoon ahoo aad loo dhibahayo la dilahayo la caayaha soo martay, Ilaahu tan oo kale wiilkayga ha ka dhigin bay tiri. Intuu naaska sii daayo fiiriyo, Ilaahu ayadoo kale iga dhig. Maa laka bay tiri, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri: kaa aad leedahay isagoo kale laga dhig waa mid waxaa weeyaan dhaalima wey, gabadhanna waa tu laga gardaran yahay weeyaan. Kaana marka wuxuu ku hadlay mahdiguu ku hadlay. Haddaba Jurayj qiila waxaa li marka: yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, wamaa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkiisi muxuu ahaa? U fiirsada, nabiyullaahi Ciisa mayna weydiinin. Limaada? Lianna nabiyullahi Ciisa qur-aankii baa ka sheekeeyey suuratu Maryam: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii mubaarak wajacalani, yani ribood dheer buu bixiyey. Idan way yaqaaneen saxaabadu Ciisa bnu Maryam iyo wixiis iyo xaalkiisi iyo wixiis oo dhan way yaqaaneen. Amaa saaxibu Jurayj wuu ku cusbaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa ina Jurayja ninka la yihahdo kaana wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa raahiban oo caabid ah oo Ilaahay caabudo, cibaado u go'ay, fii sawmacatin lahu, meel maaragtay ah gamaas ama meel mawlaca oo wax lagu cibaadaysto. Sawmacada waa Yuhuudda meelahay ku cibaadaystaan baa sawmaca la dhahaa, nasaaradana kaniisa la dhahaa. Meel markaa xoogaa uu samaystay oo sawmaco iyo maaragtay macbada ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Cilmina ma lahay ninka, jaahil buu ahaa, hadalkiisaadna ka garan. Wa kaana wuxuuna ahaa raaci baqarin, loo mid raaca, ya'wi mid ku soo dheelmaday ilaa asfala meel ka hoosaysa, ilaa asfala sawmacati, sawmacadiisa meel ka hoosaysa ayuu habeenkii kusoo dheelman jiray oo meesha uu soo seexan jiray. Marka ninkaas oo looda jira. Wa kaanat imra'atun, qof dumara waxay min ahli qaryati ka mida, takhtalifu mid maarata u timaada ila raaci, raacigaasi meesha ugu iman jirtay, naag xunoo jidhkeeda iibsatay ahayd. Faatat ummuhu, hooyadii baa u timid. Faatad waxaa u timid Jurayj, ummuhu hooyadii baa u timid yowman maalin isagoo salaad ku jira. Faqaalat waxay tihi: yaa Jurayj, wahuwa yusalli uu tukanayo. Faqaala wuxuu yidhi fii nafsihi wahuwa yusalli uu tukanayo: ummii wa salaatii, ilaahuma hooyadii baan ajiibaa mase salaadaydaan iska wataa? Fa ra'aa wuxuu arkay an yu'thira inuu doorto salaatahu salaadiis, hooyadii iskaga aamuso. Uma sarakhat bihi, way ku qayladeen thaaniya, mar labaad haddana u timid u soo dhawaaqday. Faqaala fii nafsihi: ummii wa salaatii. Fa ra'aa an yu'thira salaatahu inuu doorto haddana arkay. Uma sarakhat bihi athaalith, mar saddexaad. Faqaala: ummii wa salaatii buu yihi. Fara'aa wuxuu arkay an yu'thira inuu doorto salaatahu. Falamaa lam yujibha, saddex jeer markayna, saddex jeeroo kala duwan weeye u timid. Xadiidka waxaad moodaa inuu isku mar un ahayd, saddex jeeroo kala duwan bay u timid. Markaasi markii saddexaad waxay ku tiri, qaalad waxay tiri markii saddex, markii afraad: laa amaataka Allaahu, Ilaahay kuma dilo, yaa Jureeju, Jureejow, xataa tandura ilaad ka fiirisi fii wajhi lmuumisaati, naagaha jidhkooda iibiyee xunxun, ilaa wejigooda aad ka daymootay ood ka aragti, Ilaahay kuma dilay tiri. Way habaartay. Uma insarafad, waa iskaga noqotay. Fautiya almaliku, meligii baa loo keenay bitilka almar'ati, qofkii dumarka ahaayee meesha oo xumayda ninkaas raaciga u iman jirtay baa loo keenay. Walad taasoo waladad dhashay, cunug bay dhashay. Markaasaa boqorkii meeshii jooga loo keenay. Fa qaala boqorkii baa wuxuu yidhi: miman, cunugan xaggee ka yimid buu yidhi. Qaala waxay tihi: min Jurayj, Jurayj baa cunugan iga dhalay. Qaala wuxuu yidhi: asaaxibu maaragtay asawmaca, ma ninka caabidka meesha sawmacada iyo macbadkaas Ilaahay ku caabudaya cunuga kaa dhalay? Qaala waxay tihi: nacam. Qaala markaasa wuxuu yidhi: war waaba khaain ninka meesha ku dhumanhaye, Ihdimuu, burburiya, sawmacatahu, macbadkiisa ka burburiya, wa'tuunii bihi, iina keena. Fadarabuu, waxay la dhaceen, sawmacatahu, macbadkiisii, bilfu'uusi, faasas, jamcu faas wey, faasas bay la dhaceen sawmacadii. Waa meel waxay ahayd buul yar iyo geedo iyo dhoobay ka samaysan bay, xataa waqacda, ilaa ay ka dhacdo meeshii macbadkii uu ka burburo. Fajacaluu, waxay maaragtay guda galeen yadahu gacantiisa ilaa, fajacaluu, waxay yeeleen, yadahu gacantiisa ilaa cunuqihi, luquntiisa ay bixablin xadhig ku xidheen. Gacmihiisa intay qaadeen bay halkaa luqunta ku xidheen. Kadibna maaragtay way maxay sameeyeen? Uma nduliqa, waa lala tegay, bihi asaga. Famura bihi, waxaa la mariyey, cala almuumisaati baa la mariyey, haweenkii ku habaartay ee jidhkooda iibsanayo meel degan oo la yaqaano ayay soo mariyeen. Fa ra'aahunna, wuu arkay, waa daymooday, wuu arkay. Fatabasama, waa muusooday, wuu dhoolla caddeeyey. Muxuu dhoolla caddaynayaa? Habaarkii hooyadii inay ku dhacday yuu soo xusuustay, habaarkii hooyadii inuu ku dhacay. Wahunna, ayaguna, yandurna ilayhi, ay fiirinayaan, finaasi, dadka dhexdiisa. Ayaguna dadkii soo diday bay soo raaceenoo dadkii dhexdiisii bay asaga ayay fiirinayaan. Fa qaala almaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: maa tazcumu haadihi, islaantan maxaad leedahay Jureejow? Qaala Jureej baa wuxuu yidhi: maa tazcumu, naagtan sheegaysa maxay sheegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: tazcumu, waxay sheeganaysaa, anna waladaha, cunugeeda, minka adi xaggaada inuu ka ahaaday. Haweenka khuduurada ay leeyihiin bal ka waran. Waxau yidhi cunugan inaad adu ka dhashay bay sheeganaysaa. Jureej isma waalina, wuxuu yidhi maaragtay markuu saa yidhi, wuxuu yidhi anna waladaha minka xaggaada inuu ka ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: anti tazcumiina, ma arrinka Jureej gabadhii buu la hadlay, anti adugu tazcumiina, arrinkaa miyaad sheeganaysaa inaa cunugan kaa dhalay? Qaala waxay tihi: nacam, haa, adaa iga dhalay. Qaala wuxuu yidhi: ayna haada sagiir, haddaba cunugan kaa dhalay awaya? Qaalu waxay dhaheen: haadaa, midkan weeyaan, fii xijrihaa, hooyadii dhabteeda ku jira weeyaan, waa cunuga hadda dhashay oo dhabta hooyadii ku jira. Fa aqbala calayhi, cunugii buu qaabilay. Fa qaala wuxuu yidhi: man abuuka, war aabbaha waa ayo cunugaadan yarka aho, waana cunuga hadda markaa dhashay. Qaala cunugu wuxuu yidhi: raaci albaqar, ka looda raaca ee meeshaa gala ee halkaas degan, kaasaa i dhalay buu yidhi. Qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, halkii hadda waxaa caddaatay inuu beri yahay: anajcalu, ma yeellaa, sawmacataka, sawmacadaadii iyo macbadkaadii, min dahabin, kolka hore qoryo iyo dhoobay ka samaysnayde, dahab ma kaaga dhisnaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala haddana wuxuu yidhi: min fidlatin, silfar ma kaaga dhisnaa? Qaala haddana wuxuu yidhi: laa. Qaala famaa najcalu, haddana maxaan samayn, maxaan ka dhignaa? Qaala wuxuu: rudduuhaa kamaa kaanat, dhoobadeedii iyo dhistii ay ahayd siduun dib iigu celiya. Qaala wuxuu yidhi: fama aladii maaragtay tabasamta, maxaa la muusooto la dhoolla caddaysay? Qaala wuxuu yidhi: amran caraftuhu, arrin aan gartay, aan garanayo baan la dhoolla caddeeyey. Adrakatnii, waxaa i haleesho igu dhacday, dacwatu ummii, hooyadii habaarkeeda. Uma akhbarahum, qisadii buu u sheegay. Xadiidka Bukhaari iyo maaragtay Muslim iyo maaragtay rag badan baa soo saaray, waana xadiid saxiix u ahay. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye waalidka habaarkiisu inuusan soo daahaynin oo horey laga aqbalayo. Jurayj waxaa kaloo xadiidka laga qaadan fiqi fara badan baa ku jiray, laakiin waan soo gaabinno, horena waan ka hadalnay jahliga khuduurada uu leh. Hooyada in la ajiibo waa waajib, salaad sunna inaad tukatina waa sunno wey. Inuu hooyadii ajiibe ahayd oo salaadda iskaga baxo. Saa darteed baa riwaayad kale wuxuu nabigu ku yidhi: low kaana Jurayjun caaliman faqiihan la ajaaba ummatahu wa taraka salaad. Hooyadii buu ajiibi lahay oo salaadana wuu iskaga tegi lahaa, laakiin jahli haye darteed ayuu halkaa maarata hooyadii oo waajib ku ahayd buu ka tegey arrintaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya riwaayaad kale xadiidkan ka faahfaahsan, hataa Riyaad Saalixiinka uu qoraya, inay islaantan ninkan waxay u masabidanaysay inay meel reer Banu Israa'iil fadhiyaan ayay soo martay. Naag waxayna ahayd baa li aad u qurux badan oo quruxda lagu mithaaliyo, wax laalay wixii gabadh qurux badan laga sheekayn baa la dhihi heblaayo oo kale ma tahay. Reer Banu Israa'iil oo ka sheekaysanayay soo martay Jureej iyo cibaadadiisa. Markaas waxay tihi: haddaad rabtaan ninka aad ammaanaysaan waan dhumin karaa, anaa karkaarka weydaarinayo dhumin kara, orod soo dhumi baa layidhi. Sidii bay markaa ugu timid kaniisaddii, wuu ka diiday markaa inay isu dhiibtay damcadu, waa ka diiday, wax kastay ku samaysay nag waa diiday. Markaa kadib bay raacigii u tagtay. Hadhowna markay cunugii ay dhasheen waxay tihi isagaa dhalay. Masabidadaas saasay u masabidatay. Idan khuduurada ay haweenku leeyihiin mar haddayna xishoonayno, Ilaahay ka cabsanayn, khatar weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya awoodda Ilaahay, qudrada Ilaahay, qofka madluumka inuu Ilaahay deg deg ugu gargaari. Cunug aana hadalba oo ayaamo dhalan baa hadlay oo yidhi aabbahay waa ninkaas, waxaa weeyaan Maaragtay looda raaca. Waxaa kaloo riwaayad kale caddaynaysaa laba ragcadood buu tukaday intuusan cunuga la hadlin buu laba ragcadood tukaday, kadib buu cunuga yidhi war aabbaha waayo. Laba ragcadood oo Ilaahay uu ku baryey buu tukaday, kadibna cunuga markuu la hadlay wuxuu yidhi aabbahay waa ninka looda raaca weeyaan buu ku yidhi. Idan marka maxalushaahidkeenna waxa weeyaan hooyada habaarkeedii horey oga soo degdegtay. Intaa kadib baabka kale kusoo xiga baabu cardi lislaami, islaamka u bandhigitaankiisa cala alummi nasraaniyati, hooyadii kirishtanka ahayd oo islaamka loo bandhigo. Bimacnaa qof hooyadii ay kirishtan tahay inuu islaamka u bandhigo, hooye soo islaam yidhaahdo iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 26, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: maa samica ma maqlo bi aniga axadun axad ima maqlu Abu Hurayra yahuudiyun ahaya walaa nasraaniyun mid nasraaniya ilaa axabanii waa i jeclaadaa buui. Aniga yuhuud iyo nasraani cid i maqasha ma jirto Abu Hurayra haddaan ilaa way i jeclaadaa. Oo maxay tahay? Ina ummii hooyaday kuntu waxaan ahaa uriiduha mid la doona cala alislaam, islaamkaan la dooni jiray inay soo islaamtay. Abu Hurayra hooyadii mudday gaal ahayd, markii dambe islaamtee. Fataabaa way diiday buu islaamnimadka. Faqultu lahaa waan idhi, islaamkaan u bandhigay, faabad way diiday. Faataytu nabiya nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan idhi udcu llaaha laha, rasuul allahu ilaahay u bari hooyada inay soo islaamto. Fadaca, nabigu waa duceeyey oo ilaahay buu u baryey. Marka Abu Hureyre mar hadduu nabigu ilaahay baryey in laga aqbali ducada yuu yaqiinsanaa, markiiba orod buu istaabtay oo gurigii hooyuu ku orday inay ducadii durbaba islaamtay buu u orday. Fa ataytuha waan imid buu yidhi, waqad ajaafad ay xidhatay calayhaa korkeeda albaaba, albaabka isku xidhay. Jaafad waxaa weye bimacnaa ajaafad bimacnaa aqlaqad wey. Waqad ajaafad ay xidhatay, waa intii oga uu soo ordahayay, calayhaa korkeeda albaaba, albaabka ay xidhatay. Fa qaalad waxay tihi markii aan soo istaagay, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, innii anugu aslamtu waan islaamay bay tiri. Markiiba ducadii Ilaahay maa nabiga ka aqbalay, innii aslamtu waan islaamay bay tiri. Fa akhbartu marka waxaan u sheegay annabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u sheegay buu calayhi salaatu wasalaam hooyadii inay islaamtay nabiga ugu bishaareeyey. Fa qultu waxaan idhi haddana arrin kaluu kasii dalbay, udcu llaaha lii waliummii, anigii iyo hooyadayba Ilaahay noo bari baan idhi buui. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi, allaahuma cabduka addoonkaada Abu Hurayre aha iyo wa ummuhu hooyadii axibahumaa ila annaasi, bimacnaa dadka jeclaysi, yacni ayaga dadka maaragtay kuwa la jecel yahay allow ka dhig buu yidhi. Marka dadka kuwa ma ay aad u jecel yihiin, yani xubbigooda dadka ilaahu qalbigooda u geli buu yidhi. Saa darteed baa nasraani iyo yahuud iyo shaksi nama maqlo ilaa wuuna jeclaadaa buu yidhi. Ducadii nabigaana asiibtay buu yidhi, ducadii nabiga ayaana asiibtay buu yidhi. Halkaa waxaa laga qaadan yani cardu lislaami cala alummi maaragtay alnasraaniya, waalidku hadduu mushrik yahay inayna mushriknimadka inaad diinta u bandhigtay oo ku celcelisay ood Ilaahay u baridid inayna maaragtay ayn dhib lahayn, bal in loo duceeyo inuu Ilaahay soo hadeeyo, soo maaragtay soo islaamiyo. Xadiidkaana waa xadiid xasana wey, xadiid xasana weeyaan oo fii saxiix Muslim iyo keyrkii ku sugan. Kadib baabu biri lwaalidayni bacda mowtihima, birigu ma intay nool yihiinba mase hadday dhintaan biriga waa la iska rabaa wey. Xadiidka 27, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: turfacu waa la kor yeelayaa lilmayiti meydkii bacda mowtihi intuu dhintay darajatuhu, darajadiisii baa kor loo qaadi. Fa yaquulu wuxuu dhihi, ay rabbi, rabbigayow, ayu shayin haadihi, darajadan kor liii dallacsiiye camalkaygu wuuba dhammaaday oo waaban geeriyoodee xaggay iga timid? Fa yuqaalu waxaa la dhihi, waladuka istakfara laka, waladkaadii aad ka soo tagtay baa dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyey, ducadii baa laga aqbalay istikfaartii, sidaasaa lagugu dallacsiiyey. Xasanulisnaad wey xadiidkaana, sanadkiisu waa xasan wey. Tirmidi iyo kayrkoodba way warinayaan. Idan halkaa waxaa laga garanaya waalidka isagoo dhintayba weladkiisa anfacay, weladkuna ma anfacahayo waalidkii haddaana Ilaahay lagu xidhin oo diin islaam uusan garanayn. Yani waladun saalixun yadcuu lahu waa markuu diin islaam uu garanhayo wey, laakiin qof aana diin islaam garanayn bir waalidayni wixii waxba ka garan usmahayo. Idan istikfaarta aad waalidka u ducaynaysi waa meel weyn bay gaadhaysaa. Xadiidka 28aad, can Maxamed bin Siriin, taabici jaliil ayuu ahaa, Abu Hurayra keyrkii buu ka warin jiray. Qaala wuxuu yihi, kunaa waxaanu nahayn cinda Abi Hurayrata leylatan, habeen baan annagoo ardaya Abu Hurayra la joognay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, allaahuma akfir liabi Hurayrata, allow Abu Hurayra u dhaaf iyo wali ummii hooyaday. Abu Hurayra saa ku ducayna, ilaahu aniga iyo hooyaday maaragtay u dhaaf, iyo waliman istakfara lahumaa, iyo qof kastoo labadaanada istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Qaala lii wuxuu yidhi, waa nin kaloo raawiga ku jira Maxamed, wuxuu yidhi Maxamed bin Siriin wey ninkii ka warinayay. Maxamed bin Siriin baa wuxuu yidhi, fa naxnu annaguna nastakfiru lahumaa, Abu Hurayre iyo hooyadii baan istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaynaa, xataa nadkhula ilaa aanu gallo Fii dacwati Abi Hurayra, Abu Hurayra alla berigiisa saan u gallo, oo asagaa wuxuu yidhi: waliman istakfara lahuma. Ilaahu Abu Hurayre iyo hooyadii u dembi dhaaf iyo cid kastoo dembi dhaaf ayaga u weydiisa, saanu ducadaa u galla. Ardayga Abu Hurayra wuxuu leeyahay: annaguna Abu Hurayre iyo hooyadii baan Ilaahay u weydiinaynaa dembi dhaaf, saan ducada Abu Hurayre aan u helno. Waa athar waxaa weeyaan mawquuf Abu Hurayre ku jooga wey, waa saxiixulisnaadna weeyaan. Idan Abu Hurayre hooyadii iyo asaga marka halkaas u wada ducaynaya. Xadiidka 29aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa maata alcabdu, addoonka hadduu dhintay, inqadaca, waa go'ahaya, canhu xaggiisa, camaluhu, camalkiisii wanaagsanaa waa go'i, ilaa min halaatin, saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin waad ka bedelaysa, sadaqo jaariyatin oo soconayso, masaajid buu dhisay, masaaxiif buu waqfay iyo wixii lamidka, adu shay soconayo joogta ah wey. Aw cilmin weeyaan yuntafacu bihi, ama cilmi la intifaacsanayo, Qur'aan buu dad baray, cilmi buu dad baray iyo wixii lamidka. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad u ducaynhayaa, walad saalix. Salaaxulwaladna ma yimaado haddaana diinta Islaamka la barin. Idan xadiidkaasna waa xadiid alimaam maarata Muslim iyo keyrkood bay soo saareen oo maarata xadiid saxiixa. Idan sadaqaadka jaariyada waxaa maarata sadaqa jaariya iyo cilmun yuntafacu bihi iyo walad saalixun yadcuu lahu waxay ku jiraan acmaasha aana waalidka ka go'aynin wey. Bal waladka saalixa min kasbi aabihi wey, min kasbi waalidihi wey. Waalidka wuxuu shaqaystay waxaa lagu daraa waladkiisaa lagu daraa. Idan kasabkii waalidkaa baad ka mid tahay. Xadiidka 30aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rajula, nin baa, qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, ina ummii, hooyaday, tuwufiyad, waa la oofsaday. Muxuu ahaa ninkaas? Maaratay Cubaad ibnu Saamit ama Sacd bin Mucaad midkood ba. Ina ummii, hooyaday, tuwufiyad, waa la oofsaday, walam tuusi, mayna dardaarmin waxba. Afa yanfacuhaa, ma anfacahayaa, an atasadaqa canha, inaan wax ka sadaqayo, haddaan wax sadaqa u bixiyo ma anfici? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, waa anfacahayaa. Bukhaari iyo kayrkii baa xadiidkan soo saaray, waana xadiis saxiixa. Yaani waalidku sadaqadii waladkii u bixiyay inay gaadhaysa halka laga qaado. Hooyaday baa dhimatay iyadoona waxba dardaarmin, ee haddaan wax u bixiyo hooyada ajirkeeda ma helaysaa? Nacam, way heli wey. Maxaa yeelay kasabkeedaad ka mid tahay, ee ducadaad u ducaysi iyo istikfaarta iyo dambidhaafka Ilaahay u weydiisi iyo sadaqada aad bixisi oo dhaqaalo ama masaakiin aad quudisi ood hooyada u niyootay, intaasoo dhanba waxa weeyaan way anfacaysaa, intaasoo dhan way anfacaysaa. Laakiin masalada sanadka markuu dhammaado la dhihi waalidkii baa la xusahaya oo lasoo imanayo, xoolo la qali oo wadaadda intii loo yeedho Qur'aan la akhrinayo, la dhihi Qur'aanka hadiyeeya, waa masale laisku haysta inuu thawaabkaa gaadhiyo in kale, waa masale laisku haysta wey. Kuwaa laakiin akhrinaya wax ajiroo helayaan male. Limaada? Wayba gateen oo cuntaa la siiyo, hawl baaba maaragtay halkaa ka dhacday, heshiis baaba dhacayba, marka ayagu ajir maba helayaan kuwa Qur'aanka akhriya. Laakiin thawaabka aha ee haddii hadiyeeyaan waalidkii ma gaadhay mise ma gaadhay, waa masale mukhtalif. Imaam Shaafici rag lama waxay ma gaadhay, wax gaadhay maaragtay waladkiisa hadduusa ahayn, waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Jamhuurtana waxay dhan way gaadhaysaa. Baabka kale ku soo xiga, baabu biri man, ruux baarinimayntii, baari usamayntii, kaana ahaa yasilu mid xidhiidhiya abuuhu aabihi. Yaani aabbaha dadku xidhiidhin jiray, aabbaha markuu dhintay inaad dadkaa xidhiidhiso birwaalideynkii ka mid tahay, dadka aabbaha asxaabta ay ahaayeen. Bir maarata biru man, ruux u baarinimo samayntii, kaana u ahaa yasiluhu miduu xidhiidhiya abuuhu aabihi. Aabbaa la sheegay, hooyadaana waa la mid wey. Hooyadaa dadka ay xidhiidhin jirtay oo qaraabaan u xidhiidhin jirtay hadday dhimatay inaad xidhiidhisa, aabbuhuna saasoo kale wey. Xadiidka 31, can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaal can Rasuuli Llahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: ina abara albiri, baarinimo midda ugu baarinimasan ugu qiimo badan, an yasila, waa inuu xidhiidhiyo, alrajulu ninkii, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkay asxaabta ahaayeen oo isjeclaayeen inuu xidhiidhiyo waa midda ugu baarnimo fiican wey. Maxaa yeelay qofkan wax kaloo idinka dhexeeya ma leh, aabbahaabay saaxiibba ahaayeen. Ninkii aabbaha saaxiibba ahaayeen dadkiisii baad xidhiidhinaysaa, kii aabbaha saaxiibba ahaayeen iyo ehelkiisiiba. Marka an yasila, inuu xidhiidhiyo, alrajulu ninkii, ahla wuddi abiihi, aabbihii asxaabta dadkay ahaayeen ehelkiisii iyo inuu xidhiidhiyo baarinimadka ugu qiimo badan weeyaan middaas. Ayib, baabka kale soo raaca, baabu laa yusami, yuusan magacaabin, alrajulu ninkii, abaahu aabbihii magaciisa yuusan ugu yeedhin, walaa yejlis, yuusan fadhiisanin, qablahu, intuusan aabbihii fadhiisanin iyo waalidka intuusan yuusan ka hor fadhiisanin, walaa yamshi amaama, hortiisana yuusan soconin, allahuma inay daruuro timaada mooyaan. Saddex arrimood oon la ugu ogolayn wey waalidka inaad ku samaysa. Kow, magaciisa inaad ugu yeedho, Faaraxow inaad tiraahdo ama Xuseenow inaad tiraahdo laguma ogol, waa caaqnimo wey. Haddaad meel timaadaan intuusan fadhiisan inaad ka hor fadhiisatina lama ogol, ilaa uu fadhiisto adu ha fadhiisan. Haddaad wada socotaanna ha hormarin, daba soco. Allaahuma inay waxaad u hormaraysi Inaad arrimo kale iyo wax ka ilaalinayso ood rabtid inaad meelihii jidka iyo waddada iyo waxaa uga zuulisa. Xadiidka 32, can Curwata bnu Zubayr aw gayrihi ana Abaa Hurayrata absara, wuxuu arkay rajulayni, laba nin buu arkay oo isla socda. Abu Hurayra laba nin oo isla socdaan buu arkay oo faqaala wuxuu yidhi liaxadima, midkood bu wuxuu yidhi: maa haadaa minka? Qofkan aad la socoti iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Xaggiisa maxaa calaaqa ah? Faqaala wuxuu yidhi: abi, aabbahay weeyaan. Ninkan iyo adiga maxaa isu tihiin? Waa aabbahay buu yidhi. Dardaarankiisa Abu Hureyre dhegeysa. Faqaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: laa tusamihi bismihi, magaciisa ha ugu yeedhin. Iska ilaali aabbaha, magaciisa ha ugu yeedhin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisana ha soconin. Walaa tajlis qablahu, intuusan fadhiisanin ka horra ha fadhiisanin. Saddexdaasuu siiyey: hortiisa ha soconin, magaciisana ha ugu yeedhin, hortiisana ha fadhiisanin. Wey axadu salaf baa aabbihii isagoo hor socda la arkay. Markaasaa li: war maxaad u hor socotaa? Waxaan u hor socdaa buu yidhi qodaxda iyo dhagaxyaanta iyo wixii halaqa iyo wixii dhibi lahaa inaan aan maaragtay kasii zuuliyaan u hor socdaa buu yidhi. Saasoo kale maslaxa hadday tahay dhib male, laakiin inaad hor kacdi oo ku daba socdo lama ogolo. Inaad daba socoti baa la rabaa. Kadib haddana baabu hal yuknaa abaahu ama hal yukniya abaahu, aabbihii kunya ma ugu yeedhi kara? Abu Maxamed iyo Abu Cabdilaahi ma dhihi kara aabbihii? Waa nacam wey. Xadiidka 33, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: laakin Abu Xafsin Cumara, Abu Xafsin Cumaru ayaa qadaa, arrintaa xukumay. Saxiixulisnaad weeyaan, maarata kan iyo kii ka horreeyeyba. Yani Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu yidhi masaladan Abu Xafsin Cumaru ah yaa xukumay. Abu Xafsin yaa layihahda? Waa Cumar bin Khadaab kunyadiisa wey, oo gabadhiisa Xafsa yaa loogu kunyo. Abu Xafsin Cumaru ayaa qadaa, masaladan xukumay. Marka Cabdullahi bin Cumar aabbihii buu kunyo ugu yeedhay Abu Xafsin. Kunyadaa cinda alcarab sharaf bay agtooda ka tahay oo maaragtay way qiimo badan, marka way bannaan tahay wey. Halkaa waxaan kaga soo baxnay birwaalideynkii iyo wuxuu Imaam Bukhaari ku khasisay. Halkan baabu wujuubi silati raximi, si guud ahaaneed qaraabada xidhiidhinteeda iyo wixii ku soo arooray ayuu halkan ka gelahayaayo. Waalidkuna wuu soo geli, laakiin wixii waalidka ugu talagalay waan soo dhammaynay. Idan intanna waxaa ka bilaabmi doontaa silaturaximkii si guud ahaaneed iyo wixii ku saabsanaa. Bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.